Reer Jalable, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saakay waxaan joognaa deegaanka Jalable. Waxaan meeshaan ka dhagax dhignay xarun bulsho, xaruntii maamulka oo aan rabna insha Allah si isku tashi ah inaan ka dhigno, uga dhisna meesha insha Allah hadii Ilaahay idno. Xaruntaas waa baahi weyn bay deegaanka u qabaa. Meeshii dadka lasu keeni lahaa, ku shiri lahaa, lagu wacyigelin lahaa, maamulku uu ka maamuli lahaa, xafiiska u fadhiisan lahaa, insha Allah dadka lagu qaabili lahaa, khilaafaadka lagu xali lahaa. Shaqa badan bay deegaanka u qabaa doontaa insha Allah haddii Ilaahay idno. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan shaqadaas mar dhow qabanno haddii Ilaahay isku tashi ah insha Allah. Wixii kale oo ka dhiman, wixii hore loo qabtay oo iskuulka iyo isbitaalka oo kale iyo danta guud ahaana, insha Allah waa la dhamaystiri doonaa Ilaahay hadduu idmo. Anuu ka awoodno, waxaana ka awoodinna waxaan rabnaa haddii Ilaahay idno cid kasta oo wax nagala qaban karta, ama ha noqdaan ganacsato, ama ha noqdaan hay'ado wax bixiya, ama ha noqdaan maamulka naga sarreeya ee Galmudug ama degmo ama gobol insha Allah, ama ha noqdaan jaaliyad ee deegaanka u dhalatay. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay idno inay iyagana ay qayb ka qaataan. Weliba jaaliyadda reer Jalable waxaan leenahay, weli idinkuma calaamaysna umalanaya meesha meelaa dhisteen oo jaaliyad u dhisteen ahaan u dhisteen. Marka deegaanada jaaliyaddu waa qayb ay ka qaadataa, qaybtiinni way bannaan tahay insha Allah. Deegaanku iskiis wuxuu u qabsaday, hay'ada waxay u qabteen, haddana diyaar u yahay iskiis mar kale wax u qabsado. Jaaliyadda iyo ganacsatada reer Jalable waxaan leenahay, meeshaan u baahan tahay inaad qayb ka qaadataan horumarkeeda iyo danta guud, hadday tahay ceelbiyood, hadday tahay waxbarashada la ballaariyo, hadday tahay caafimaadka la ballaarsho, hadday tahay xarunta bulshada hadda aan taaganahay dhagaxdhigeeda, hadday tahay wadooyin, insha Allah dhammaan waa baahi bay u qabtaa reer Jalable u qabaa. Waxaan leenahay laga qayb qaato. Hay'adahana waxaan leenahay insha Allah dadka in macaawino bes la siiyo ma deeqdo, horumarinta laftigooda qayb ay ka rabaan. Marka in laiskugu daro horumarinta dadka iyo soo kabashadaba, labadaba waa baahi bay u qabaan insha Allah. Marka laiskugu daro, iskuulku waa dayacan yahayo, deyd ma lahan, fasaladu way ku yaryihiin, isbitaalku sidoo kale deydku ku yaryahay, guryuhu waa yaryihiin. Intaas waxaan hay'adaha qabtay, waxaan deegaanka ayaa qabsaday insha Allah. Waxaan leenahay jaaliyadda iyo ganacsatada iyo hay'adaha iyo maamulka Galmudug ee naga sarreeya, ama degmo ha noqdo ama ha noqdo gobol ama ha noqdo mid kasi sarreeye, dhammaan baahi bay u qabtaa insha Allah haddii Ilaahay idno. Reer Jalable waxaan leeyahay, annaga aan isu tashanna wey dadka. Marka annagu aan isu tashanno, markaa dadka baa qayladan wax taraysa insha Allah. Saaka bilow waan nahay inaan xarunta bulshada dhisno insha Allah, aan bilowno haddii Ilaahay idmo. Waana soconaynaa inta aan meel fiican ka gaarano insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaani waa Jalable, golihii xaruntii bulshada inaan dhisnaan isku xil saarnay, iskuna tashanno. Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa, hadday jaariyad tahay, hadday hayad tahay, hadday ma taqaannaa wasaarad tahay, hadday maamul tahay, inala ka caawiyaan doonaynaa. Intaas aan baan codsanaynaa. Iskuulku dayd male, abseedku waa yaryahay, dayd male, guryuhu way yaryihiin. Hadda isku tush ahaan baan awalba ku bilownay isbitaalka, haddana xarunta bulshada waxaan ku bilaabaynaa isku tashi ahaan. Ciddii na caawin karta in caawiso ayaan doonaynaa. Marka hadday jaariyad tahay iyo hadday tahay ganacsatada Jalable ama Mudug, intaas baan baa codsanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay dhagaxdhigga xarunta bulshada. Xaruntan waxyaabihii horena isku tashi baan ku qabsan jirnay, haddana insha Allah isku tashiga baan rabnaa aan ku bilowno. Dhulkan dhul baaxadiisu weyn tahay weeye, ilaa 40 40 meelahaas ah. Dhagaxii waa degsan yahay. Waxay u baahan tahay meeshaani in garabna laga siiyo insha Allah haddii Ilaahay qadaro, hay'adaha xarumaha dhisa iyo wasaare haddii Ilaahay ku yahay, jaaliyadaha iyo dadka muxsiniinta ah oo haddii Ilaahay ku ron yahay wixii ay ku tabaruci karaan nagu tabaruca insha Allah. Meeshan waa u tabar weynay, dhagaxeedu mudduu rogan yahay, maantana waa dhagaxdhiggii u horreeyey. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax alla wixii nagu taakuleyn kara waxaan u baahnay inay taakuleeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo inaan war badan ku daro, khiyaartii baa warkii dhammaysay. Dhagaxdhigiina waa guddoomiyaashii, waa kuwa kor taagan, guddoomiye cusbaa iyo guddoomiyaheegii hore.
Waa kuwa dhex taagan oo ag taagan, waad arkaysiin, war damba ma leh. Xoogaa dadka maaragtay xooluhuba waad aragteenoo naqa hadday loo raro abaarta markay rayska galaan xoog baa siyaada neefka caatada ku siiya. Hadda rajayba noo siyaadiyeenoo dad u dhashiya jaaliyadaha dadka wax tale yidhahda waaba noo kowa, Allah noo keenaan leenahay, intaasaa ku dara.